Xisbiga mucaaradka ee Waddani faraciisa gobolka Selel ayaa maalintiisii shanaad ee kaltanka ololaha doorashada madaxtooyada ku bedelay qaybinta qadar lacagta qalaad ee dollarka ah, taas oo loo qaybiyey qaar ka mid a dadka ay hayntoodu yar tahay ee ku nool gudaha magaalada Saylac. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Selel, Farxaan Carab, xoogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Saylac, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmadani Saylac, Mudane Bashiir Cilmi Waaberi, iyo mas-uul kale oo ka mid ah kuwa gobolkan Selel ee isla xisbigaasi oo qaybinta lacagtaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan maamulka gobolka ee xisbiga Waddani ay maanta u bedileen ololahoogii sharcigu siiyey in ay dadka walaalahooda ee danyartaa ee ku nool magaalada Saylac, Boqoshi iyo Looyacaddo inay la qaybsadaan, ay magaranaysaa, ay wax gaadhsiiyaan, ay baahida ay qabaan iyo dayaca ka muuqda ay la ogaadaan. Annagoo si wada jira oo u dhammaystiran waxaan rabnaa insha Allah hadduu Alla idhaaho inaan dadkayaga walaalahayaga aan dhibaatooyinka ay aan la qaybsanno. Annagu xisbi mucaaradaan nahay, taagtadeeda waa laisku ogyahay, dakhligii dowladda ma hayno.
Xisbiga Waddani maalintiisii shanaad waxaan ku bedelnay xafladdayadii ciyaaraha iyo buuq ahayd inaan maanta kaalmo gargaara la siiyo walaalo dhowra, wixii loo heli karo ee Ilaahay u soo dhiibay in la siiyo. Taasina waxa weeyaan waa dadaalka ama daryeelka ay ku talagashay xisbiga Waddani. Sidaa iyo si ka sii fiican hadduu Ilaahay yidhaaha markuu qabtana waxaan ka rajaynaynaa intaa maanta hadduu intaa gartay, markuu dawlad noqdana waxaan ka rajaynaynaa inuu waddankao dhan wax siin doono insha Allahu. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo khayr.
Saad ogsoontihiin baa xisbiga Waddani oo maanta hay'ad ololihiisii maanta wuxuu markaa caawinaya dadka masaakiinta oo markaad arkaysaan ood fiirinaysaan dhibtooda oo ka caawinaya markaa dhibta haysata. Waad arkaysaan xisbiga maanta talada haya inuu hantidii dadka iyo ummadda ku takafulayo oo markaa waxay leeyahay waxaanan xasuusanayn xataa dadkiisii maantida ahaa ee dhibaataysnaa oo una war ka hayn.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.